بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Man shaqsigii laa yastadiicu manka aanan awoodin an yarfaca inuu koryeelo mankaas xaajatan baahi can nafsihi naftiisa xaggeeda inuu ka koryeelo aan awoodin, fa keyfa sidee waa yaaba yastadiicu mankaas oo uu awooda an yakuuna manka inuu ahaado raafican mid koryeelaayo lahaa xaajada lahaanteeda koryeelaayo can keyrihi manka keyrka xaggiisana ka koryeelaayo. Man shaksigii laa yastadiicu aan awoodin an yarfaca mankaas inuu koryeelo xaajatan baahi inuu koryeelo aan awoodin can nafsihi manka nafta xaggiisana uu ka koryeelo, fa keyfa sidee waa yaawe yastadiicu oo uu awoodaa an yakuuna inuu ahaado, yastadiicu inuu awoodaa macnaha an yakuuna mankaas inuu ahaado raafican mid koryeelaayo lahaa xaajada lahaanteeda koryeelaayo can keyri keyrkiisa xaggiisa ka koryeelaayo. Ninka naftiisa baahideeda meel saari waaye qof kale baahideeda ma dabooli karo. Naftiisa baahideeda dabooli waaye, baahida haysa ka saari waayo oo awood macnaha suu awoodi karaa ule sheekh waaba yaabe qof kale baahidiisa inuu kor yeelo wax lala yaabo. Ibn Cajiib wuxuu yidhi aniga waxaan leeyahay man cajaza ninkii cajziya can islaaxi nafsi naftiisa hagaajintiisa, naftiisii la hagaajinteedii ka cajziya, naftiisa inuu hagaageedii iyo hagaajinteedii in la hagaajiyo naf wanaagsan laga dhigo qoftii ka cajziya oo naf fiican oo Ilaahay ku xiran yaa ka dhiga. Waa kayfa adi waxaa lagaa rabaa dadaal dhaqaaq adiga hagaagii islaax Ilaahay askale. Adiga waxaa lagu siiyey ikhtiyaar, caqli, bayaan, intaasaa lagu siiyey. Caqli waxaa ku garateed waa lagu siiyey, ikhtiyaarna waa lagu siiyey, kow tabyiin waa lagugu daray, waxbaa lagu caddeeyey, saatanaa fiican saan waa xuntaha baa lagu yidhi. Intii adiga inaad ka faa'iidaystaa lagaa rabaa. Inta haddaad ka faa'iidaysatid Ilaahay asaa ku hagaajiyaayo, Ilaahay asaa ku towfiiqda ku waafajinaayo. Adiga dhaqaaq marka waa iska fadhiisaha, nafteydana waa inay ficnaataa rabaa ma soceyso. Fa keyfa sidaa yaqdiru uu karaa an yuslixa inuu hagaajiyo mankaas khayru khayrkiis. Lacufa daalibu kan wax dalbaaya iyo walmado kan la dalbaaya ayaa laciifoobeyn ayaa itaal darnaaday. Qaala bacduhum culamada qaarkood waxay dhahan man ictamada ninkii cogsada oo ictimaad calaa khayrillahi ilahay khayrkiisa naftiisa waa macnaa calaa khayrillahi khayrkiisa naftiisa ka mid a khayrka, ninkii naftiisa isku halleeya aqoonteydii, fikirkeydii, dhaqaalaheydii qoftii isku haleyso ictimaad ka dhigatay, tiir ka dhigatay, fa huwa fii quruurin ajaritaan dhexdeeda waa kii ahaaday, waa ajaran yahay qofkaas, qof ajaran waa qof naftiisa isku halleeyahay oon Ilaahay isku haleynayn. Aqoonaan leeyahay anigii ilbaxaan ahay. Maxaa yeelay ana alquruura quruurka maa kii waa laa yaduum maagaan daa'imayn. Quruur sidiis wax daa'ima maaha. Walaa yaduuma shayun shay ma daa'imaha shaygoo siwaa Ilahay ka soo wixii Ilaahay ka soo harana wax daa'imaya maahan. Xayun daa'im asaa ah, wax allaal wixii asaga ka soo harana waa baaba'ayaan. Kullu man calayha faanin, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu shayin haalik ilaa wajhahu. Wa huwa Ilaahay addaa'imu waa allihii daa'ima, alqadiimu allihii horreeyey, alladii lam yazal aanan zuulin qadiimnimada, walaa yazaalu aanan ka zuuli doonin. Wa cadaahu siismadiisa wa fadluhu fadligiisa dheeraasiintiisa daa'imaana waay. Siismada Ilaahay waa daa'im, ma kala go'do biniaadan, laakiin cadiyadiisa wax daa'ima ma ahan. Maanta hadduu wax ku sii beer wax kuma sii karo, ama asaawa dhimaa ama xoolihii haaya ka baaba'ahay, wax kuma sii karo biniaadan.
Hadduu maanta ku siiyo 1000 shilin, berri 1000 shilin ka arki maysid. Maxaa u diidaayo? Bukli waa haaya, bukliyaa u diiday naftii iyo nafii shaydaana ka qaab inuu bixiyo, ama saa u baahanbo, baahidiis kama badno 1000-ka shilin, ama maba haayabo, ama waaba dhintabo ya. Laakiin Ilaahay cadiyadiis iyo fadligiisa daa'imaani waa daa'im, waa joogto, waa ma balla waayaba. Saasay u shubmataa cadiyada Ilaahay iyo fadliga. Darfata ciin waa ilbiriqsi, hal maalin iyo iska dhaafiyo saacaddii, ilbiriqsi waa ilnibirsi, waa taqaayeen, hataa wax joogsaay maaha, saasay u shubmaysaa. Waa falaa tactamid, ha cugsan, ha ictimaadin, ha isku hadlaynin calaa man ilaa calaa man axad, axad mooyeen, yaduumu alcadaa'u, siisimada ay daa'imayso, laka adiga lahaantaada, minhu xaggiisa ay kaaga daa'imayso iyo fadligiisa. Axadka fadligiisa iyo siismadiisa ay daa'im ku yihiin, axadkaas cugso, ku kalsoonaa Ilaahay waaye. Cadiyadiisa daa'im waay, fadligiisa daa'im waay, adiga daa'im kuu yihiin. Ya marwa Ilahay waxuuna siiyaa waqti kasta. Intahaa. Uma bacda ina alictimaada, cugsashada yidhi, cala Allaahi, Ilaahay la cugsado, iyo warafci alxawaaiji. Wuxuu yidhi ina alictimaad, cugsasho, cala Allah, Ilaahay la cugsado, kow Ilaahay in laisku halleeyo macnaha, iyo wa rafca alxawaaiji, baahiyaalkii la koryeelido ilahay intii kaa loo koryeelo, Ilahay in laisku halleeyo, baahidan Ilaahay loo koryeelo, oo qof Ilahay inuu isku halleeyo, baahidiisa Ilahay uu u koryeelo, iyo warajuuc laabasha fii kulli nawaasili, nawaasisha waxyaalaha soo degaayo, soo darinayo, waa dhibaatooyinka, cuduradii, xanuunadii iyo baahidii iyo abaartii, waa mogta nawaasisha lagu sheegayo, kuwa soo degaya dhammaan dhexdan Ilaahay loogu laabto. Dhib hadduu yimaado Ilahay loo noqdo, Ilaah dhibkaas ay ahaayo, mar walba Ilahay lagu kalsoonaado, baahidaada mar walba Ilahay a u kor yeesho, dhibaato hadday kugu dhacdana Ilaahay a u naqato, Ilaahay a u naqato, Ilahay u toobakeen. Sababuhu, arrinkaas sababkiisa, xusnu danni waa maladii wanaageeda bi Ilahay la maleeyo, malo wanaagsan qofkan Ilahay u haayaa, maladiisaa fiican. Qofka mu'minka inuu maladiisa wanaajiyo waa malxumo lama rabo. Ilaahayna muxuu yidhi? Anaa cinda danni cabdii, addoonkayga siduu u yahay, macnaa u imalay aan u ahay. Cinda danni cabdii, addoonkayga maladiisa agteedaan ahay, siduu u imalay aan u ahay. Marka arrintaas waxaa sababa malo wanaag, malo wanaagsan waa Ilahay in malada loo wanaajiyo, Ilahay lagu kalsoonaado. Waxaa waaye ictimaad cala Allaahi, rafcu alxawaaiji ila Allaahi, waalrajuucu ila Allahi fi kulli umuur, fi kulli nawaasil, fi kulli amraad, kama ashaara ilayhi biqowlihi: in lam tuxsin dannaka bihi liajli wasfihi faxasin dannaka bihi liajli mucaamalatihi macak, fahal cawadaka ilaa xusnan wahal asdaa ilayka ilaa minanan. In tuxsin adiga dannaka maladaada haddaadan wanaajin, in lam tuxsin dheh dannaka maladaada haddaan wanaajinin, bihi bilaahi, Ilaahay aadan u wanaajinin maladaada, liajli wasfihi, sifadiisii darteedii, inuu wasfigiisii uu leeyahay darteedii aadan u wanaajin, oo midaas oo lagaa waayo, faxasin walba adiga dannaka maladaada wanaaji, bihi Ilaahay la maleeyo, liajli mucaamalatihi, Ilaahay mucaamaladiisa darteeda uu wanaajiyo, macaka macagaaga uu kula macaamiloodo. Mar walba Ilahay waa kula macaamiloodaa. Dhalataya ilaa haddeertaan haddaa 20 sano jirta, maalintaad dhalatay ilaa hadda iyo wax ku siinaaya Allah sooma ya. Fahal cawada Ilaahay ka adiga ma kaaga caadiya dhigay ilaa xusna, wanaag mooyeen, wax kale muu kaaga cadigto? Wuxuu Ilaahay kuu joogtay xusni maalinta caloosha hooyadaa ka soo baxday ilaa haddeertaan waa adduunyada aad joogto intay ku kaataba, waxaan wanaag ahayn Ilaahay caade kaagama dhigin. Wahal asdaa ilayka, adiga intii kaa ma soo gaarsiiyey ilaa minan, galladyaala mooyeen. Mar walba Ilaahay xaggaaga xaggiisa waxaa kaaga imaanaya Ilaahay oo ku soo gaarsiihaya gallado oo aada u waaweynan badan. Marka Allihii aanan mar walba aan saas ku wanaajinaya, malada wanaaji, waxba iga halaaba maayo dheh, Ilaahayaa jooga dheh, waxba iga halaaba maayo. Ilaahay intaan soo gaarsiiyey haddana joogo, baahida hadda i haysay, dhibaatadana asaa haddana asaa i koryeelaya, asaa wax ka sugaynaa dheh.
Malada wanaaji waa. Wallahu aclam.